War waa tolkeen, ma aflagaadaynayno, ma xumaanayno, laakiin nimankii tolkeen ahaa waxay yidhaahdeen reer kasta oo reer Somaliland ah, haddaad Isaaq tahay, haddaad Samaroon tahay, baad baanu rabnaa, baad. Baad baanu rabnaa. Weliba waxay yidhaahdeen waxay nabaddiinnu ku jirtaa iyo inaad sii noolaataan, ilaan Garxajis baanu dan baanu idinka siinaynaaye oo libaaxyaanu nahay, inaa annaga noo codaysaan ayay weliba ku jirtaa bay idhaaheen. Ayay weliba yidhaahdeen. Bal adduunyadan Ilaahay eega noloshooda. Weliba markaase ku leeyihin iidoor yar yarow nabaddiinnaa ku jirta. Hadda dawladdii faqashtahayd weligood sidaa ulamay hadal, weligood hadda noocaddaa ulamay hadal, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah hadday ula hadlayaan dawladdii Siyaad Barre ama nimanka Daarood sidaa, faqash kamay guurteen Cadaadley iyo Harasheekh iyo Oodweyne kamay guurteen. Waa ninka keliya reer Sheekh Isxaaqa ee deegaankiisii faqashku iskaashkii ka guurtay, caasimadaha la wada leeyahay mooyaane, deegaan reerkiisa u gaara. Waayaan daro maanta inuu yidhaahdo sankaan idinkaga mudayaa, aad bay ula yaabtay. Waayahay, waxaan soo qaban doonaa Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis ayaan soo qaban doonaa. Nimankaasaan soo qaban doonaa. Barnaamijkana waa asalaamu calaykum garaad. Codkana kor noogu yar qaad. Leefkii baan ku jiraa. Waxaan ka hadlayay beesha Garxajis oo tidhi nabaddiinnu waxay ku jirtaa inaad noolaataan annagoo noo codaysaan. Nin Habar Jeclaa baa tahay, halkee arrintaa ka taagantay?
Ma TikTok baad mujaahid ku jirtaa mise Facebook?
Waxaan ku jiraa walaal, page-kaygaan ku jiraa.
Facebookaad ku jirtaa?
Page-kii haa, Facebooka ah.
Ilaadeerow, kiliibada waa la ii soo diray nimankaa dee Garxajisee le nabadiina waxay ku jirtaa inaa haddaanu shan cod la xitaa meesha aanu korno oo qof walowba aad shan cod ku rido haddaad tahay Isaaqa kale matalan baan u fahmay, soo maaha?
Haye, sax, yes.
Inaadeer gacaliyow, anigu horta hadalka waan yara araaranaya. Inaadeerow, anigu dalkan dhibaatadii ka dhacday maalmihii dhoweyda 28-kii bishii wixii ka horreeyey ka socotay, anigu waxaan aaminsanayba markaan afka Habar Jeclo ku hadlayo ama garaad ahaan ba aan u hadlo, 60% wixii dalkan dhibaato ka dhacay muddooyinkii u dambeeyeynu ogeyn in xusbigaa Wadani kow ka ahaa ee ay leeyihiin waxaa ku xidhan nabadiin.
Haye.
Ilaahayna cabdow runta sheega buu yidhi mujaahide. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse dhibaatadu dalka u geystay iyo ta Wadani u geystay 70% waxaa badanta Wadani u geystay muddooyinkii u dambeeyey.
Haye.
Xalay anigu ilaa xalay qodob kaleen sitay waxaan lahaa, inkastood moodo inay taana dacaraynayaanba, waxaan lahaa weeraraheen dee la Garxajis waa Garxajisa, bal nimankaasina sida cabashadoodu inooga yaraato. Ninkaa Faysale saddexda jeer dhacay ee aan weli ri gees ri Somaliland gees ka ridin, war dee aynu saarno oo bal intaynu Arab iyo Habar Jecel iyo Samaroon iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ba isu tagno, war bal aynu ninkaa meesha dee saarno doorkaasoo dadka la barino. Laakiin waxaa ka soo soka maraya hadallo iyo aflagaado isa soo tarayso oo odhanaysa qasab baaba ku tihin inaadna doorataan.
Haa, comment weliba imikada laftigeeda dhowr nin garanaya commentiga kusoo qoraya waa khasab doorashada inaan idonna doorataan.
Laa ilaaha ila Allah, oo yaana khasbay, oo yaana khasbay dooranaya.
Inaadeer horta annagu haddaanu Arab nahay namala khasbi karaan, hal codna nagama helayaane. Habar Jeclo idinku halkee ka taagantihin kelmaddaas?
Ma dooranayno, ma dooranayno, cidna naga heli maayaan, cidlay daalayaan, hadal xumoon baa ka tegaysa, sidana waxba laguma helo, waxba inaad ergacaliya naga heli maayaan. Faysal baana islahayn la dhisa ninkaasaa malaa muwaadin oo ladan oo saddex jeer dhacay, laakiin kaana way ka gubay, kaana way ka gubay.
Waay.
Way maqlaysaa?
Waaye, ku soco, wax ma hadal ma ku hadhay?
Waxaan kuu sheegayaa inaad ergacaliye, anigu nimankan waan eegay baraha bulshada wixii ay dhibaato ka wadeen waad arkaysay. Maalintii Faysal Bootaan la qabtay waxay baraha bulshada
Weliba intay soo fadhiisteen bay yidhaahdeen yar iyo weyn Faysal ha la dilo, waa murjim. Weliba intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen maanta waxa weeyaan waa Beder, maalintii muslimiintu guulaysatay, maalinta Somaliland laga guulaystay, saasay lahaayeen.
Waan hayaa qoraaladaa, waan hayaa kilibadoodii, waan hayaa dhammaantood, waan kuu diri karaa. Kullii waxay ku faraxsanaayeen jabkii ciidanka iyo qabashadii Faysal Bootaan. Haddana waa ninka codka naga rabay, doonaya inaanu meesha saarnay, moodaya in doorasho iyo cod sidan lagu helo ee dhaqankoodii nooca noqday. Anigu waxaan leeyahay, war mar haddii Somaliland halkaa marayso, bal ciddii ku shuban lahayd ha ku luufluuftee.
Casarka ha dunto.
Maxaynu isku haynaa? Soomaad garantii, waxaan kuu sheegayaa in adeerow nin kale cod baan sidaa ku doonaya, isagoo jabkii ciidanka sidaa ugu weersaday oo Faysal Bootaan sidaa ugu dilbaturinayay oo wuxuu ku hadlayay 8-daa bilood ugu dambeeyey aynu maqlaynay ee dagaalkaa Laascanood bilaabmay, ee maantana le nabadiina waxay ku xidhan tahay inaa ku ridaan shan qof shan codnaha ku dhacday inaanu anagu fuulo.
Sax.
Hadda garo oo maalintii dagaalka Laascanood ugu xumaa iyaguna gacan libaax bay ku leynayeen ciidankii Somaliland, ma ogid?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, iminkana waa kuwa hadal xumadaa dambaysiiyey, kuwa ugu waaweynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war dee ummaddan sidaa u eego oo ummadda doorto ma tahay. Reer Somaliland qodob kalaan faraya, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa Waddani doorataan oo maanta cod sidaa ku siisaan, waa taasoo abiide ah, baad baa laydinka rabaa dhammaantiin iyo edabdarrada noocaasa. Bal nooca loo hadlayo eega, dadnimo la'aanta ee edabdarrada ee meel walba laleeyahay sankaa idiin daloola inaa Waddani doorataan. Xitaa ma ahayn Garxajis oo dhan loo danaynayo, ma ahayn Faysal la sheegayo. Garxajis haddaad maqasho iyagoo eriyaya, fool eriya iyo kooxda meelaha joogtaa, ina Ciray kuu sheegayaan. Faysal uma yaqaanin Garxajis, wallaahi bay ka tahay. Soomaad garantii?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, Cabdixakiino, waxaan kuu sheegayaa, anigu nin muwaadina baan ahay reer Somaliland, nin Habar Jeclaa baan ahay.
Haye.
Dooran mayno, codna naga heli maayo.
Nin Habar Jeclo weliba reeyoonisa, Musaa Bakaroo reeyoonisa.
Oo Musaa Bakaroo reeryoonisa looga baan oo wallaahi dooran mayno Waddani haddii aayad la akhriyo, sababtoo ah dee annaga Somaliland wax gaara kumaanu qabin, loona hanjibi maayaan, edabdarradana nooma wadaan. Markaanu Siilaanyo wadnay dadkaanu barinay, Arab baanu barinay, Habar Awal baanu barinay, iyagaanu Burco kula shirnoo barinay, annagu baryaanu wax ku doonan. Laakiin digdigtani waa lagu qasban yahay, waa lagu kaalayoo naqasab, kaalayoo adigu naqasab. Cod hal cod hadday naga helaan iyagaa naga yaqaan. Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid.
Waaya, inaad aad iyo aad baad u salaaman tahay, aad baad u salaaman tahay. Waaya, inaadeer waxa weeye halkaa imka wax badan baa kusoo qoraysaan, sankaa idiin daloola. Bargarxajisow